Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiib, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhawow, habeen wanaagsan. Wararka degdega ah ayaan kula wadaagayaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo saaray go'aan adag, wuxuuna ka soo saaray gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa cabsi ayaa ka taagan Jowhar kadib markii duleedka magaaladaasi ay soo buux dhaafiyeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkeena kale caawa waxaa qayb ka ah dowladda federaalka beesha caalamka waxay u dirtay warbixin culayska looga yareynayo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Maanta saxalana ayaa looga yeeray Xasan, dhagaha ayaa qaylo lagala daalay ninkan, oo xubno ka tirsan madaxda caalamka ayaa si weyn maanta ugu qayliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Isla madaxweynahana waxaan ku hayaa dhambaalka farxadeed ee maalinta ciidda Carafo oo uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha, sidoo kale hambalyo ayuu diray. Muuqaalka madaxweynahana waan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo, Trump wuxuu xayiraad socdaal ku soo rogay Soomaaliya iyo 18 dal kale. 18-kaasi dal iyo Soomaaliyaba wuxuu xanibaad ku soo rogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xasan Sheekh laftirkiisa ayay arrinkani saameyn ku yeelanaysaa. Warbixinadaasi oo buuxa ayaan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxib. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah Madaxweyne Xasan Maxamuud, si gaara warqadii dhowaan madaxweynaha uu sheegay in madasha wadatashiga qaranka uu isagu ku baaqayo 15-ka bishanna uu doonayo in laga furo magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhaliilay hanaanka uu Madaxweyne Xasan Maxamuud u maareynayo wadaxaajoodyada siyaasadeed ee dalka, isaga oo ku eedeeyey inuu iska indhatirayo waaqica ka jira dalka. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu iska indhatirayaa Xasan waaqica rasmiga ee xilligan waddanka ka jira. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaaso hor leh, waxaana taas marag u ah hanaanka martiqaadka madaxweynaha oo uu markaasi khilaafka ka taagan yahay ee uu madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed u casuumay. Waxa uu yidhi: hanaanka loo maareeyey gogosha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ku baaqay 1-dii bishan Juun, cidda lagu martiqaadayo iyo sidoo kale ajandaha guud ee la tilmaamay, intuba waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli ka leexleexanayo inuu si dhaba u wajaho xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Sidaasi waxaa leh madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dadka isagu taageersan ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Waxa uu sidoo kale sheegay: sida aan marar badan tilmaanay, arrimaha heshiiska siyaasadeed waxay u baahan yihiin tallaabooyin iyo sidoo kale dhegeysi iyo in tala wadaagga oo dhan si buuxda loogu martiqaado, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Xasan ayuu ku eedeynayaa Farmaajo inuu markaasi gogoshan iyo waddada uu u marayaba ay tahay totally mid qaldan. Madaxweynuhu gogosha uu fidiyey lama ogo cidda kasoo qaybgeli doonta. Sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxa uu ka mid noqday dalal dhowra oo Trump uu dhinaca socdaalka ka xanibay. 18 dal oo Soomaaliya 19 ay ku tahay ayaa waxaa laga xanibay dhinaca socdaalka, waxaana tallaabadaasi qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa aalaaba tallaabooyinka noocan ah qaada, waxaana markaasi la leeyahay Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay xubnaha la xanibayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa fiidkii caawa waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo dib u nooleynaya siyaasadii xayiraada socdaalka ee muddoxuleedkii hore, taas oo mamnuucaysa muwaadiniinta ilaa 12 dal in ay soo galaan Maraykanka. Wadamada xayiraada cusub la saaray waxa ay kaliyihiin Afghanistan, sidoo kale dalka lagu magacaabo Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Soomaaliya, Sudan, Yemen iyo dalal kale oo dhowra. Haddaba halkaas marka ay joogto, xayiraadan waxa ay dhaqangelaysaa baa layidhi saqda dhexe ee Isniinta toddobaadkan, saacaddu marka ay tahay 12-ka saq dhexe iyo 1 daqiiqo, waa sida Aqalka Cad uu shaaciyey. Waxaa xayiraadan la socdo in xubno kale oo dalalka Burundi iyo sidoo kale Sierra Leone, Togo iyo sidoo kale Turkmenistan iyo Venezuela iyo Soomaaliya madaxdoodu qaar ka mid a iyaguna la xayirayo oo uu Maraykanku diidan yahay in ay dadkaas yimaadaan. Sida la sheegayo bayaanka ka soo baxay Aqalka Cad ee wadamada markaasi sida buuxda loogu mamnuucayo inay galaan Maraykanka ayaa lagu tilmaamayaa kuwa ku fashilmay nidaamka baadhitaanka iyo xaqiijinta amniga, islamarkaana loo arkay in ay halis ku yihiin ammaanka wadanka Maraykanka. Sidaas waxaa qaba madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo isagu madax ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ka mamnuucay dalkiisa. Sidoo kale dalal dhowr oo Afghanistan iyo Venezuela, Equatorial Guinea, Soomaaliya, Ciraaq, Yemen iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra.
Markaasi ka xanibay in ay soo galaan wadankiisa. Xalana maanta tiro qaraxya ayaa ku dhacay. Waxaa lasoo warinayaa inay dhaliyeen cabsi iyo khalqal. Maalmihii ugu dambeeyeen Shabaabku waxay bilaabeen dhagaraha noocan oo kale ah. Magaalada Jowhar iyo xaaladeeda waa aan kaaga warrami doonaa. Sidoo kale Xalana hoobiyayaashan ku dhacay iyo xog dheeraada oo diyaaradaha Turkigu Soomaaliya keenay ee markaasi xogahooda oo faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan kula wadaago muuqaalka Madaxweyne Xasan Maxamuud ummadda Soomaaliyeed oo ugu hambalyeynayo munaasabadda Ciidulfitriga, aan idhaahda ee Ciidul Adxa, oo berri ku beegan oo Jimco ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa arrimo siyaasadeed iyo xaaladaha dhaqaale ee waddanka. Waxaan kula wadaagaya khudbadda madaxweynaha. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafo. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweynii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guuleystay dembi dhaafka Allaha weyn. Maanta oo kale nabigeena soo banaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa istaagay banka weyn ee Carafa, kana jeediyey khudbadii caamka ahayd ee dardaaranka uu ummadaha Islaamka kula dardaarmayey, khudbadaas oo loo yaqiinay khudbatulwidaac. Walaalayaal, maanta oo kale waxaan mudannahay inaan isxasuusino dardaarankii Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu mar kasta nafari jiray. Dardaarankaas oo ahaa in qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay yihiin xaaraan lama taabtaan ah. Maanta kooxda khawaarijta ah waxay bannaysteen dhiigga iyo dhibaateynta dadkeenna Soomaaliyeed oo ku midaysan diinta Islaamka ah. Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah. Waxaa wax lala sii fajaco ah in kooxda khawaarijtu ay ku adkaysanayaan kuna faanayaan inay daadi karaan dhiigga qofkii camalkooda foosha xun diida in uu la qaato. Walaalayaal, khawaarijtu waxay caqabad ku yihiin dib u dhiska dalka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan, oo ay ugu horeyso baahida bani aadamnimo ee ay iyagu sababeen. Waxay khatar weyn ku hayaan jiritaanka madax bannaanida dalka, iyaga oo horseeda baahiyo Soomaaliya ay ka maarmi kartay. Haddaba maalintan farxadda leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen khawaarijta waxay haystaan fursad inay ka soo laabtaan habowga oo ay cafis weydiistaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, waalidiintood iyo cid kasta oo u caqli celi karta in ay u caddayso in ay weli haystaan fursad ay dib ugu soo noqon karaan dadkooda iyo degaanadooda, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, inkasta oo ay jiraan caqabado iyo waqtiyo adag, maanta waxaan ka dheragsannahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: 1, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2, in laga qaado dalkeenna cunaqabateyntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd. 3, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa. 4, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Africa. 5, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. 6, dowladdu Waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale, dowladdu waxay xoogga saaraysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska. Gogashaas waxaan fidiyey iyadoo aanay doorasha dhoweyn si aan wadatashi uga yeelano arrimaha masiiriga ah. Wixii intaas ka dambeeyey, waxaa horumar laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyeynta dalka ayadoo loo maraayo hay'adaha dastuuriga ah iyo la tashi ballaaran oo dalka intiisa badan lasoo maray. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran. Walaalayaal, maalmaha farxadda leh awgeed, waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanada dalka ee loo yaqaano macuusleyda oo u taagan difaaca ummadnimadeenna, dowladnimadeenna, diinteenna iyo karaamada ummadeenna. Waa soo jeedkiina, foojignaantiina iyo nafhurnimadiina sababta aan si farxad leh ugu ciidayna maanta. Shuhadadii naga geeriyootay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna Allah inoo bogsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha barakaysan ee ciidda oo ay iscafiyaan, isu naxariistaan, oo aan xasuusanno kuweenna taagta daran iyo kuwa agoonta ah. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in ciiddan iyo ciido kale oo badan uu nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah oo dalkeenna ka xoreynay khawaarijta, isla markaana gaarnay horumar la taaban karo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.